Isaaqu maxay oran jireen? 88 baa nala duqeeyey, mid cusub baa la duqeynaya.
Ilaahay baa.
Ciro gurigiisa joogaa lasoo qabanaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Diyaarado cusub baa la keenay, F-12 iyo F-16 baa la keenay.
Ilaahu naga badbaadi, jaar baan lanahay Cire.
Oo weliba xor ah oo qandaraaska ay qaateen ah inay nabadgelyada Soomaaliya ilaaliyaan, territoryga iyo dhulka iyo badda, iyo lana dagaalamaan qof kasta oo Soomaaliya dowladda kor yimaada, hadday Al-Shabaab yihiin, hadday maamul goboleed yihiin, hadday
F hadday tahay waa waaweynkii, waa bahala, waa
Ha, F-16 iyo F-12 baa la yidhahdaa.
Iyo F-45, bismillah, waa waaweyn. Ilaahu safiirka ka
Laba diyaaradood baa Xasan la guddoonsiiyey.
Ilaahu naga badbaadi.
Labadaa diyaaradood weeye.
Ilaahu safiirka ka badbaadi, ilaahu safiirka ka
Aniga Gurigiisu halkuu ku yaalla Israa'iil eedada ee jaarle.
Baarlamaankii maanta shan qodob baa lasoo dhigay miiska.
Hay, kow, number 1 iga bilow.
Shan qodob baa lasoo dhigay.
Oo firimbi baa arkaya, maxaa jira UK?
Kaa inaad horta.
Wallaahi firimbi waa dadka aan mushaharku gaadhin, ma garatay?
Hey.
Dadku waxay u kala jabeen muxaafid, mushahaar qaato iyo midaan waxba gaadhin oo weli qaylqaylinaya. Meeshan qadiyad cid u qaylqaylinaysa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Midda kale dee Xasan 40-ka sano soo socda cidi ka qaadi mayso, mar hadduuba F ba keenayba, mar hadduu F-16 iyo waxa hadduu la yimi meesha cidi ka qaadi mayso.
Xasan nin Ismaaciil Cumar Geele nin la yiraahdo iyo nin Urdugaan la yirahdaa meesha ku haya.
Ha, waa saas wey. Iyo Sacuudiga oo lacagtii Sacuudiga lagu raacay dee.
Iyo Sacuudiga financialkii bixinaya.
Midda labaad, magaaladii horta uu rusheeyey, magaalada uu rusheeyey.
Laakiin shantan Muranka laga keenay xaq buu u leeyahay Xasan inuu baasgareeyo, sababtoo ah markii kuwii hore ka degayeen waxaa la yidhi dastuurka waa la dhammaystiraya. Dastuurkan hadda Soomaaliya la isticmaalayo waa dastuurkii qabyada ee federaalka ee Sheekh Shariif kaga tegey. Horta Sheekh Shariif waa maanta waa ku arkay, sharcigu ma ogola, aniga ma ogola, khaldan baa la samaynaya, khalad baa la yeelaya. Waryaa, 5 sana madaxweynahay, maxaa bedeshay? Sheekh Shariif dastuur tuugsadow, maxaa bedeshay? Maanta adaaba kugu soconaya. Aqoon mali oo sharci ma keeni kartid oo regulaar ma bedeli kartid. Dowladda yar baa cimaamad ku qaadatay. Addis Ababaan tegayna, Addis Ababaan ka xiranayna, maxaakiimta afhayaan baan u noqonaya, madaxweyne saa ku noqotay. Yaa ku baray regulaar iyo sharci iyo dowladnimo? 5 sanaa fadhida, maxaa u dhamaystir wey? Maanta dastuur ka hadlaysaa, bal maanta dastuur ka hadlaysaa, 2026-ka waxaa ka hadlaysaa dastuurka see loo walaa. Shan qodob baa la bedelaya. Kow, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awood qaybsiga. Keebaa awood lema, ra'iisul wasaaraha mise madaxweynaha? Labo, xusbiyaha siyaasadeed qaab noocee loo wajahaya? Laba ku dheh. Saddex, baarlamaanka marxalad nooceeya loo soo dooranaya, maadaama 4.5 kii laga gudbayo? Baarlamaanka 270-ka qaab nooceeya loo dooranaya? Waana sax, because cod iyo qof baa la gelaya, madaxweyne, madaxweyne baa soo sharcaya, doorasha la qaday. Annaga niman intay noo xirxirnaadaan baarlamaanka noo fadhiyaan oo four four waxa la yidhahda federal systemna lagu soo rogo oo 4.5 na lagu soo rogo oo la yidhahda dadka qaar baa 50-a, qaarna waa 40, waa cadaalad darro, waana kasoo horjeednaa. Shanta qodob ee hadda lasoo saaray waa shan qodob shacabka Soomaaliyeed dan waa weeyaan, danna uma aha 4.5 iyo maalin 50 ah baa jira. Waxa 4.5 kan defel and rule-kan waxa wixii Mahiiga ka tegay weeyaan. Mahiigii odayga xumaya gaalka cadaabta alageegi Itoobiyaanka uu kaga tegay weeyaan. Waa la bedelayaa, soo dhaweynayaa. Anigu wixii ummadda Soomaaliyeed horumar u ah waa soo dhaweynayaa, waana ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed wixii horumar u ah in la soo dhaweeyo. Shaashadda garaac imkaa soo galay. Dadkan habeen iska degan, iska dega walaal, hoos sii taga, anaa isku filan. Shaashadda ii garaaca jiirhkaygii. Waxaan idinka hadlaya, sugbal, suga yar, suga yar, suga. Ha, dadka hoos iska tageen. Dhegaysta marka. Sheekh Shariif waxaa arkaya ka hadlay dastuurka, awood qaybsiga, miisaan. Walaal, dastuurka waa la furaya. Shanta qodobna waa muqadis. Hal qodob baan anigu diiday oo ka lixaad oo ah, wuxuu ahaa bini'aadantinimada. Bini'aadantinimada sida loola dhaqmayo human beingka, bini'aadantinimada. Anagu Islaam baan nahay, kaas waana la hoos dhigay gaalada anigu wada. Bini'aadantinimo wax la yirahda ma jiraan meeshan. Dadku waa Soomaali, shareecada Islaamka lagu la coskanaya. Laakiin afarta kale waa afarta, shanta kale waa okay. Shanta kale waa la ansixinayaa, waa miisaaniyadda, wax qaybsiga, qoondada xusbiyada, qoondada baarlamaanka loo qoonsanayo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, awoodda uu madaxweynuhu intuu ku noqonayo xakamays, intuu awood ku noqonayo.
Adar shanta qodob baa la ansixinaya. Reer meel degan iyo hebel baa maqan iyo Caasha Faadma tuuraa maqan iyo hebla luglaa maqan iyo naanu naanaana, waxaa annaga shaqadayada maaha. In dastuurka la dhammaystiro, dalku qof cod iyo doorasho u dareero, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare la sameeyo, 4.5-ka laga guuro, la qeexo xusbiyada, awoodda maamul goboleedada la siiye laga xayuubiyo. Maamul goboleed dambe awood qaadanaya ma jirto. Maamul goboleed intuu iska ordo, shandad qaato, yidhaahda badda Hindiyaan ku wareejiyey, cirka dhulka waxaan ku wareejiyey Jarmalka, anigu waxaan ahay reer hebel, hooyadii naasihii federaalka, futadii federaalka, mujaahid baan ahay, gooni goosad daa Yuhuudda bini Netanyahu, waxaasoo dhan baa laga guraya. Reer intay iska ordaan bini Netanyahu annagaa waddanka sina, adigeede adigee walaal, waddanka Soomaaliya dhulka iyo cirka iyo badda waa la wada leeyahay. Yaa awood ku siiya inaad Netanyahu siisid dhul? Yaa awood ku siiya inaad bad bixisid? Yaa awood ku siiya intaa boorso qaadatay inaad tirahdid hooyada naasaha federaalkan hooyadeede maamul goboleedada Soomaaliya ka mid tahay, hooyada naasaha federaalka? Dee yaad federaal u tahay? Federaalka ka soo qayb gal miiska. Hooyada naasaha federaalka waxay xaq u leedahay, maxay xaq u leedahay? Waxaad Galmudug xaq u leedahay, xaq u leedahay. Waxay Jubbaland xaq u leedahay, xaq u leedahay. Waxay Waqooyi Bari xaq u leedahay, xaq u leedahay. Waxay federaalku xaq u leedahay, xaq u leedahay. Hooyada naasaha weyn leh federaal waxaasaa laga tegay walaal. Dalkan iyo dalkan waa la badbaadinaya. Waxaas 20 sanaan kusoo caalamaalayna walaal. Game over, give me alone. Waddanka waxaa loo samaynayaa sharci iyo rag. Weliba hadda awood baa la isku adeegsanaya. Weliba Erdogan iyo diyaaradiisa waa soo dhaweynaya. La dagaalanka Al-Shabaabka, mar dambe Al-Shabaab lug lagula dagaalamayo. Maanta wixii ka dambeeya Al-Shabaab baa halkan lagu galay iyo waa la lug baa lagu galayaa iyo sida ma jirto. Bartay joogaan baa laga duqaynaya, dhulkaa lala simayaa, deegaanka ay ku nool yihiin iyo meeshay ku nool yihiin waa la baabi'inaya. Xaaf eriyada ay degaan shacabka notice baa la siinaya, ka baxaa la leeyahay, dhulkaasaa loola simaya. Waxaa la siiyey laba diyaaradood oo la yidhi waxay la dagaalamayaan Al-Shabaabta iyo wax allaala wixii Soomaaliya kasoo dowladda Soomaaliya kasoo horjeesta. Bak bak iyo Imaaraadka waa nala dhalatay, Imaaraadku iska imow dahab guro, Imaaraadku dadka iska duqee, Imaaraadku meel heblo kaalay, bini Netanyahu noo kaalay nashashumi. O waxaas way dhammaadeen, waxaas game over. Sharciga la soo rogay ee baarlamaanka maanta lagaga doodayay, sabtiga kale fadhigu imanayo, wuxuu xakamaynayaa nin iska orda oo dalkan yidhahda nin baa ku wareejiya kow, nin durduriya oo yidhahda cid baan la soo heshiiyey labo, nin xoolaha dadweynaha sida badda, cirka, dhulka aanan cidina go'aan ka geli karin. Waxaa la wiiqiyey maamul goboleedada awoodoodii. Waxaa laga dhigayaa gubaratorayaal aan saxiix lahayn, insideka gudaha aan saxiix ku lahayn oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada. Waxaa la ansixinayaa maamul goboleedku inuusan la shiri karin absolute dowladaha deriska nala ah sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Imaaraadka, Ukraine, Masar, Bakistan, Hindiya. Waxaasoo dhan baa laga saaray meesha walaal. 4.5 awood waxaan Mahiiga iyo Itoobiyaanka iyo noo keeneen waxay ahayd wax Soomaaliya lagu baabiinaya bay ahayd. 20 madaxweyne, 20 baasaboor, 20, 2000 oo baarlamaan, 3000 oo waxaa adduunka xaggee lagu arka 20 madaxweyne? Xaggee lagu arka shan madaxweyne oo mid walba boorso wato? Xaggee lagu arkay 20, 2000 oo baarlamaana? Soomaaliya waa dal yare, 2000 oo baarlamaana xaggee adduunka waxaas ka shaqeeyaan? Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Galmudug, waxaan yay madaxweyneyaal u yihiin? Madaxweynaha Galmudug baa maanta wuxuu Jubbaland baa wuxuu aaday Dubay oo yuu madaxweyne u yahay. Madaxweynaha Somaliland baa wuxuu aaday bini Netanyahu. Okay. Marka dad wada madax, kulligeen madaxweyne nahay, kulligeen waxaan nahay dad wada madaxweyne ah. Xaggee ku aragtay? Kenya ma ku aragtay madaxweyne shan madaxweyne? Uganda ma ku aragtay shan madaxweyne? Etoobiya ma ku aragtay shan madaxweyne? Mustafa Xasan intuu duulo Talyaaniga ma la geli karaa heshiis? Mustafa Xasan intuu orday Imaaraadka heshiis ma la geli karaa? Mustafa Xasan intuu guuro Bakistan? War waxaas inagu mugdi baynu ku jirnaa, black day baynu ku jirnaa, maalin madow baynu ku jirnaa. Dastuurka in la bedelo, awood qaybsigaas nimankaa laga saara meesha.
Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen loo codeeyo, dadku qof iyo cod ku soo doortaan, baarlamaanka lagu soo doorto, deegaanka lagu soo doorto. Anigoo soo dhaweynaya. Jecesha u qaado. Anigu Xasan baanan taageersanayn, cid kale aanan taageersanayn, laakiin dalkan inuu horey u dhaqaaqo, istaraatiijiyad siyaasadeed oo dowladda la helo weeye. Turkiga labada diyaarada Soomaaliya siina waa kusoo dhaweynaya ile argagixisada iyo Al-Shabaabta iyo wixii Soomaaliya kasoo yimaada waa kala waa la dirireynaa. Xamar bay maanta kasoo degeen, waa labada diyaaradood, idaacadaha iyo meel ba lasoo dhigay, soo akhriya. Labadaba Xamar bay kasoo degeen, baday kasoo kaceen, Xamar bay kasoo degeen, xerada Turkiga Xamar bay yaaleen. Soomaaliya gaar loo siiyey diyaarada caadiga Soomaaliya loo samaynaya oo iyadu leedahay lagu qoray. Imaaraadka iyo Turkiga lacag baa la ururinaya hadda. Saddex shan diyaaradood Soomaaliya leedahay baa la bixinaya oo magaceeda iyo shaabadeeda lagu dhajinaya. Qofkan ogeyn hadda oga walaal, intaas waa inaad horta hadda ogaataa. Dowladda Carabta noo kaalmee, kuwan maqli jirtay, u kaalmeeya masaakiintan, kuwan kaalmeeya, kuwan kaalmeeya, kaalmee duu kaalmee baa ku jirnaa. Waxaan nahay dalka keliya tuugsiga ku jira 2025-ka. U kaalmeeya, caawiya ku jirnaa. Carabti baa heshiisay, shir ay conference qabatay, waxay iska jareen lacag laba saddex diyaaradood lagu gado baa la iska jarjaraya oo Soomaaliya la siiyo, la guddoonsiiyo. Walaa sanadka cusub soo socota, sanadka dhamaadka la guddoonsiiyo, lacagta baa la ururinaya. Imaaraadka, Qatar qayb baa lagu xukumay, Sacuudiga qayb baa lagu xukumay, Baxrayn, Lubnaan, kulligood lacagay bixinayaan. Masar lacagaa lagu xukumay, iyaga lacag sanduuq bay sameeyeen Soomaaliya lagu caawiyo. Markii ugu horreysay sanduuq sameeyaan oo Soomaaliya dowladnimadeeda ay si saxa u caawiyaan. Taataasaan kaa idhi. Jirhkayga shashada ii garaac leef galka reeqax. Waxaa ii soo haray gabar wariye ah oo Aljasiire ka shaqaysa oo halkan ii saaran. Magaceedii baa iga baxay hadda, magaceedii dib baan u eegaya. Baa waxay imanaysaa magaalada Laascaanood, waxay tegaysaa Buuhoodle, waxay tegaysaa bay tiri Tog Dheer, waxaan tegayaa bay tiri Tog Dheer, Sool iyo Sanaag baan tegayaa bay tiri. Waxayna kasoo diyaarinaysaa program. Waa baartiga Aljasiire ka hadasha, waa wariye madax bannaan oo Aljasiire ka hadasha. Gabadha la soo dhaweeyo, way imanaysaa. I don't know, next week miyay imanaysaa mise next soo socda. Waxa uu barnaamijyo ururin doontaa, kabacdi malaa wadankii la aadi, wadankeeda kasii dayn doontaa. Wariyada la soo dhaweeyo, Sanaag ha la geeyo, Tog Dheerna ha la geeyo, Soolna ha la geeyo. Dowladda Firdhiye iyo tiimkiisu ala shaqeeyaan wariyahan. Waa wariye madax bannaan, wariye Aljasiire u shaqeeya, waa wariyaal badan, weliba laba kala la socda, kuwa kale ma garanayo waxay yihiin. Laakiin iyadu waxay soo qortay: waan tegayaa, waxaan kasoo anaa wariye heble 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 oo ka socda Aljasiira, waxaan tegayaa Waqooyi Bari bay tiri. Ma garatay? Marka I don't, waxbay soo duubaysaa, meeshaasay tegaysaa. Thank you. Meeshaasay tegaysaa, wariyaha la soo dhaweeyo. Xaaladda siyaasadda way isbedeshay. War soo dhawo doono wardoon wax waa bilaableeya garaadku.
War awow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaa, soo dhawo garaad.
Yaa imanaya? Yaa wey qofta imanaysa?
Gabadhaasoo wariye Aljasiira u shaqaysa.
Ma waxay tegaysaa Laascaano?
Haa, waxay tiri Waqooyi Bari baan tegay. Waxay tegaysaa Sool, isaga waxay tiri Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheer baan tegayaa bay tiri. Dee saddexdaa magaalay sheegtay.
Jaziira dee waa international dee, adduunka dhan baa lagaa fiirsanaya. Tagnay hadda dee waagii aanu SNTV
Hadda ma tagteen?
Waagii SNTV kuwa TV-ga yaraa Habargiirta xaraanta ku haysay, intaana Habargiirta la saaxiibin nalagama soo dayn jirin moogtahay TV-ga qaranka kuwa Habargiira haysta moogtahay. Waagaasaanu kaas baanu ku rafaadsanaynba. Hadda tagnay Jaziira hadday noo imanayso. Ya ma waxa weeye dee waxani dee awow marka maamul goboleed ma ahane, amaanba dee goongood isaga dhawaaqnaaba.
Qaran waa la
Ah, meesha rabta baa inila aadee 30 sana aan soo wareegnay, ictiraaf raadsano ayaama ma soo wareegnaa, laba iska go'naaba. Ya Aljaziira moogtahay waa
Waayi.
30 sano ictiraaf.
Adeer, waa maa 30 sano ictiraaf iska soo wareegnaa meelahaasoo dadka soo baranaa.
Waa ku salaamaya UK doon inaad.
Soo dhaweyn adeer baan soo dhaweyn. Aljaziira waa international de, waa hadday barnaamijyo ka diyaarinayso waxa weeye waxay noqonaysaa niyo moogtahay. Ani waxaan u malaynayaa arrintan ma taqaanaa, warbaahinta Carabta ayaantan waxay bilaabeen inay Awdal iyo Waqooyi Bari wixii ka dhacay dhanba daily ay soo tabiyaan. Marka waxaan u malaynayaa arrimaha waataan xulifo ku samaysanay Carabahaas iyo Sacuudiga. Boqorku miyna la shaqaynaya ayaantan? Sibuu inoola shaqaynaya waan u malaynaya Boqor Salmaan. Ya waxaan u malaynayaa halkaas bay baashu ka socotaa.
Boqorku waa nala shaqaynaya, boqorku hawl badan buu wadaa.
Haa dee warbaahinaha internationalku inta badan meesha iyagu ay danaha hadda waxay barteen Carabihii Khaliijka, waxay barteen sida Maraykanku meeshu dan ka leeyahay warbaahimihiisa uu usii diraa moogtahay si xooga badan looga helo.
Tuuladii yaree Saylac Buubuuninaya.
Dee haa, dee bas, dee haa, bas laba barnaamij ha inaga samayso, kadib aan gooni goos ku dhawaaqaynaa. Waa isku dhamaatay.
Laakiin waa isku dhawaatay. Maya, wallaahi bilaahi, horta carabtii waxaa moodaa inay yaro baraarugeen oo meelihii dadkan westernka meele waxaad la yaabisaa sometimes magaalo yar oo ama wadan yar oo iska baaba'san dana gaara hadday ka leeyihiin way buunbuuniyaan. Marka carabtiina hadda waxay la fahmeen weski meelahay xoqayaan iyo meelahay gelgelayaan. Meeshana waxaa la arkay waqooyi bari, waxaa la fahmay inay tahay meesha talo iyo adduunyo iyo midnimoba ay ma taqaannaa ay goyn karto. Marka iyaga laftirkoodii waa fahmeen hawsha. Marka waa soo dhaweynaynaa anaka, waa soo dhaweyn. Waxaan yuhuud ahayn anaka waa waxa weeyaan waa welcome. Waxaan soo dhaweynaynaa maxaa la yihahdaa dadkan ma garanaysaa indha yarta ee Chineeskii waxaa iyagu waxay ku fiican yihiin diimahoodii daakhiliyadooda kulama soo gelayaan. Wax exchange horumar iyo waxbaa isdhaafsanaysaan. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan yuhuud ahayn waa other, waa welcome meesha. Waqooyi baran hore u soconaysa. Hadda waa aragteen dhismayaasha iyo adduunka iyo guryihii baa la bilaabay in la dhiso. Waa in xitaa hadda laga fekeraa maxaa la yihahdayo Laasqoray sidii loo maalgashan lahaa iyada laftirkeeda hadday noqoto dhul iyo dhismo iyo wax walba. Maalin dhow idinkoo halkaa jooga waxaa la fahmay, waxaa arkaystaan iyadoo strategy noqotay oo wax walbaba ay isbedeleen oo qaliyoobeen. Marka horaan loo soconaya.
Waa si fiican weye. Warbaahimaha caalamiga ah hadda waxay xoogga saaraan meesha la raba in wax laga karkariyo. Marka waxyaabo badan baa meeshan laga karkarinayaa. Sacuudiguna wuxuu rabaa inuu saameyn weyn ku dhex yeesho siyaasadda geeska. Inuu moogtahay meeshan hadda khariirada dhanka waqooyiga Soomaaliya waxay qayb ka tahay bariga dhexe, sababtoo ah gacankii Hormuz strips baa mara. Marka qayb bay ka tahay. Marka hadda waxay ogaadeen meeshan meel strategic tahay. Dee waxa weeye waa haddaan maayar fiican heli lahayn oo magaalada dhisa oo xariif ah, waaba kala kicin lahaynba meesha. Dee mid baa nala degayba, mid afar xabo iskool uu ka bartay af Ingiriis oo waxaan baqayaa inuu jasiiro la aado oo meesha sidii Xirsi ceeb naga raacdo wala kugu dhacdo.
Communication samayn kara.
Mid maaragtay oo maayarka ah oo af Ingiriiska bareefadada uu ka soo bartay ku hadla oo hadda ka hor maaragtay horta kaasaan ka
My name is Ali miya?
My name is Cali kii dhihi jira haa. Ayaa naga raaci doonta meeshaas intaan TV caalami ah u yeerano.
Ma rabna, waxaan rabnaa anaka we Hindi is good.
Wasiirkii yaraaye Hindi, wasiirkii yaraaye Hindi meeshaan ku arkay Lascaano.
Hindi is good.
Hindi was good mugta Lascaanaan ku arkay mugtahay.
Haye.
Ninkaasi he was the most active, laakiin qabiil ahaan buu ku soo noqon waayey oo jagooyinkii baa balaartay.
Why?
Hab qabiil baa loo saaray mugta.
That is khalad.
Ha wallahi ninkaa in meel in waxay ahayd nala shaqe ay dhahaan.
Public relationka in loo daayo ninka ku fiicnaa.
Ha, because de ha, jifadiisi baa laba wasiir isku heli weyday, marka wasiirkii baa laga qaaday isaga.
Yaa lagu bedelay marka? I don't even know jisfadiis wuxuu yahay because he was good enough.
I don't know, dee waa sahan warka ku maqlay, dee waan weydiiyey dadkii mugta.
Ah, may wallahi waa khalad, waa khalad. Ah, even okay, waa la fahmi karaa inuu qof walba
Maaliyadday qaateen, maaliyadday qaateen.
Ha.
Haa, wakaa. Dee baash markii hore iska cadad
Oo, maaliyadda yay ahaayeen, ma dhakay ahaayeen horta UK?
Maaliyaddu qaatay. Maaliyad Axmedku laba kursi, hal wasiir bay heleen, laba wasiir bay, hal wasiir bay qaadanayaan maaliyadda.
Oo hindi hindi manaali Axmed bahaa maba ogeyn wallahi. Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, maaliyaddu maaliyadda ay qaateen.
Waa dadka Ah, okay, horta ogow ninka maaliyaddana kama dhaco, ogaada. He is top.
Ah, ninka maaliyadda
Sanaaday marka kanaa la daayay.
Maya, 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 kama dhaco bes waa qancayaa.
Maraykanka waa nin wax badan bartay. Waa nin
Waa
Haa, kanaa loo
dhaqaalayahan.
waa qancayaa marka.
daayay, kanaa ka yar muhiimsanaaday.
Waxaan moodayay qolyaha iyagii karinta ka soo booda.
Maya, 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 kuwaas awalba kuwaas xabad xabad baan hoos uga siibnay.
UK waxay tirahdaa cidaha laamiga ka fog. UK tuburaac bay nagu soo.
War booskiisa waxaa la geeyey midaan waxba la joogan baa la geeyey Nuur Axmed alihi ala yahay.
Maya, hoos hoos baa laga siibay.
Kaayna geeyaan meesha maaha.
May eeg, waxaas waa khalad, waa khalad. In waxay ahayd hadduu doono ha ahaadee, laakiin qof
Kii lahaa Jubbaland iyo Puntland ina caawiya kii lahaabaa kii muxuu ahaa Galmudug iyo waxaa
Allah
Sacuudigii baa-
lagu bedelay.
markaas.
War maanta Sacuudiga baa gargaar siiyey maanta waa u kala kacday, waa isagii lahaa maanta wuxuu lahaa waa adinkii caynaya wakaa maanta dee aan raashin iyo bur idin keenay, kuwa reer baadiyaha buu u booteynayay maanta.
Waxaasa lagu bedelay.
Sacuudiga baa xoogaa caawimaada soo siiyey.
Soomaaliya abaaro waxaa ka dhacay naf iyo maalba reeba.
Haa wallahi, laakiinse caawimaad fiican ba maanta la siiyey oo dadka u qaybinayay oo Sacuudigu siiyey boqortooyada oo lahaa waa idinkii maalintii waa idinkii maalintii caynaya markaas aniga maanta idin keenay caawimaadda uu lahaa.
Sacuudigu hadda Sacuudigu saddex markab bay soo wadaan oo raashin ah oo soo wadaan.
Yaa la siiyey dono?
Oo, dowladda Sacuudiga waxay ugu deeqday dadkii abaaruhu saameeyeen Dhowr tan oo raashin iyo waxaas iyo Maya, waqooyi bari basa.
Oo Soomaaliya oo dhan miyaa markaa mise dhinacii? Ah, waqooyi bari, okay, maasha Allah.
Ha, Boqor Salmaan baa inala shaqeynaya, MBC maxaa MBC.
Hore waxaan ku meesha boqortooy maalin dhawaa princess iyo mataqaana waxaa la noqonayaa iyo shuyuukh.
Ceelka yarka inta qodano xuduudahana xirano.
Dadka Dadka abaaraha xoog u laayeen iyo abaaraha dadka
Fiiri, haddaan intaan ceelka yarka ah qodano oo xuduudaha xiran xagga Puntland iyo dhanka Somaliland oo gooni goosad ku dhawaaqnay, 30 sano soo wareegnay, ka waran intaan xooxoogaa ka helayno?
Why not?
Ya dadkana nooma soo geli karaan aan dhahno oo dadka aan fiisooyin weydiino amayna soo weeraraan dee. Ha wallahi, meesha haddaan xoogaa shidaal hal ceel Kuwait ba, Kuwait annagaaba ka weyn be. Kuwait ba xoogaa hal ceel oo shidaal intay heshay bay go'day.
Absolutely, why not? Ma qadar oo kale bal ada ka waran.
Warqad.